Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Afhayeenka xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay tubaakada soo gashay gudaha dalka, isla markaasna xukuumaddu ay isku reexreexday cidda fasaxday, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay in ay xilka ka qaado guddoomiyaha hay-adda tayada iyo sidoo kale dhowrista, in uu xilka ka qaado xabsigana la dhigo. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayuu yidhi:
Xoogga dalku leeyahay 65% waa dhalinyar. Dhalinyaradaasi waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin Somaliland in garoomo loo sameeyo, in aqligooda la kobciyo, in muruqooda la koriyo, in maskaxdooda la ilaaliyo. Lama filaynin iyadoo wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay faashil tahay oo tartan aan loo qabanaynin oo garoomo ayna haysanin oo miisaaniyaddii dhalinyarada loogu talagalay afar qof ay iska cunaan, in la yidhaha maandooriye dhib idiin keenaya oo awooddiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinaba waxyeeleynaya ay haddana xukuumaddu idinku soo fasaxaysaa. Wax la filayey iyo wax la maskaxda dadka kusoo dhacay maahay runtii, waana nasiib darro. Mas-uuliyadda caafimaad, ta amni, ta waxbarasho, ta biyeed, ta horumarineed, intaba muwaadiniinta cidday uga mas-uulkii waa xukuumadda. Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Somaliland in Hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeeleynayo ay ku miir doorsoomayaan laso. In maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiiray oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaayimil wadaniin yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxa iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, wuli ummadda ka ilaaliya, ee hay-adda maxaa tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxaan keenay, intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo. Meeshan waa in mas-uuliyadda layskula xisaabtama, waa inuu mas-uulku boqaa, waa in accountability ay jirtaa. Taasi waa taa. Haddee taasi dhici weydana, annagaa waalidiinta ciyaalkoodu ay ku waxyeeloobeen dacwadu furi doonaa, kagamana daba hadhayna insha Allah. Waxaan raacinayaa arrinta Cawo. Arrinta Cawo in muddaa baa la maqlay. Arrinta Cawo maaha mid madaxweynaha lagu dhaliilayo, mana aha mid xukuumadda lagu dhaliilayo. Cid baa mas-uuliyadda Cawo leh. Cawo inay cadaalad hesho maanta cidda laga filayaa waa jananka ciidanka bilayska. Markuu askarta u khudbadeynayana cadaalad iyo wanaag buu ka shaqeeya. Arrinka Cawana waa halxidhaale hogaamintiisa horyaal. Mudana talaya, haddii arrinta Cawo aada cadaalad mariso, sharaf bay Somaliland kuu haynaysa. Haddii arrinta Cawo aad ku fashilantana, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun bilhayr, waxaad carabka dadka uga sheegaysa iyo ficilkaaga hogaaminadinaysa yeelan waayeen baa iyadana soo bixi doonta. Halxidhaalaha Cawo, jananka ciidanka bilayskow, baadhistiisa iyo ina intaasi cadaalad hesho aduu ka hor yaalla. Waxaanuu Ilaahay qoomamka ku halligo waa wuxuu Ilaahay cadhadiisu ay ku timaado, adana mas-uuliyadda lahay. Cidda labaadee qaadaysaa waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay, guddoomiye, cadaalad bay Cawa kaa filaysa adiga, arrintaanaad ka daba hadha ma doonin. Waxaan doonayaa anigu si gaara inaan u hambaliyeeyo kiiska Cawo garyaqaan Nasriin Cabdi oo inanta dhexda u xidhataya ee aan ka daba hadhina albaab kasta gashaya ee kiiska Cawo bartaa gaadhsiisay. Garyaqaanadaasi way ku mahadsanta. Garyaqaanada kale Somalilandna waxaan leenahay, war shilnu hadday dayninaya cadaaladda idinkuna sida inantaa godka ku jirta ka soo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.